Idinkuna aad muxuu ahaay aad diidaan ama shuruudo iyo caqabado hor dhigtaan, sooma kitaab xoornimo ma aha? Ya soo waxay Soomaalidu dhihi jirta janno kaboodnimo ma aha? Soo ma noqon karayso tii Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay tabaaraka wa tacaala ruux aqoon leh?
Subxaan Allah. Wallaahi Deniyow, wallaahi Axmed Madoobow, haddii laydinla hadli karay oo wax laydiin sheegi karay, Sheikh Umal waxbuu idiin sheegay. Haddii dhenged wax laydinku sheegi jirayse, sheikhu dhenged ma sito.
Ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, waayo araggeeda, odayaasheeda, culimadeeda, inta maslaxada dalka iyo dadka ka danqanaysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo kelimada aan muxuu ahay fariintii hore ku gudbiyey unbaan sii xoojinayaa, laakiin waxaan ku darayaa dalka nin siyaasad raba iyo nin siyaasad ku fadhiya iyo nin siyaasad doonaya keliya dalka ma laha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa sheikheennii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo maxaa idhaahdaa dee shiikha wax kale ma oran karno, tawjiihinaya, baraarujinaya, wax u sheegaya, hoga tusaalaynaya dadka Soomaaliya saas ay uga dhaqaaqi la'dahay oo labada lugood iyo calooshaba kaga dhegan oo ay ka nuuxsan la'dahay Soomaaliya. Dadkaas ayuu la hadlayaa. Saddex ka mida qolo oo dadka Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahaya hore ugu soo sheegay wixii uu oran karayna waa yidhi. Dadka miidiyaha ka hadla waxaan ugu baaqayaa codka shiikha ha kala jarjarinina. Haddaa ka hadlaysaan oo wax soo gudbinaysaan, nin walba intuu jecel yahay oo ka rabo yuusan ka qaadane, codka shiikha duuduub ha u qaato oo si guud ha uga hadlo. Haddii uu fikirkayga sidayda oo kaleeto rabo inuu ku darsadona ha ku darsado, laakiin shiikha hadalkiisa yaan la kala jarjarin. Tusaale ahaan, haddii qur-aanka xataa fawaylun lilmusalliina intaa haddii la yidhaahdo, waadi weyn oo cadaabeed wuxuu u sugnaaday kuwo tukanaya, intaa keliya haddii lagu koobo waxay noqonaysaa bismi illahi salaad yaan la tukan, aladiina hum can salaatihim saahuun haddaan lagu darin. Waa saasoo kaleete culimada hadalkeeda hadal kasta oo la daba jaraa saasuu macno kale u yeeshaaye, ha gedinina hadalka shiikha. Aynu ku soconno, bismillah.
Haddaan qodobadaasi intaa kaga soo baxo oon u imaado fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro.
Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe.
Waxay tahay Labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, Sida muuqata, waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qeyb ka tihiin.
Madaxweyneyaal maaha. Sheekh Umar. Madaxweyneyaal hadda haddii la yidhaahdo waa dhibaatee moogta, waa laba gobol wuxuu yidhi horjoogayaalka ah. Haye, Sheekh Umal dhulku la jaray.
Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shuruudahaasi maxaa gar ah, maxaa gar ahayn, maxaa khaldan, maxaa saxsan, masale kale waaye. Laakiin war ha laysu yimaado, ha la wada hadlo,
Waa aynu heshiino.
Aan wada hadallo, aan heshiina waaye. In shuruuda lagu xidho, mushkiladii qayb laga noqdo oo ummaddii inay muxuu ahaaye wuxuun ay u suuroobaan aada caqabad ku noqotaay, waa mushkilo. Arrintaasina waa arrin iska muuqato, arrin maanta dadku nin walba muxuu ahaay intay u joogtaba waxbuu kala socdaa waxa jira iyo say wax u jiraan. Ma aha adduunkii idaacadda dowladda iyo telefishinka dowladda iyo wixii uun madaxdu tidhaahda inta la dhagaysto dadka qaabkaasi lagu socon jiray ma aha.
Macnaha waayadii hore waxaa jiri jiray idaacad dowladda keligeed maamusho, af Soomaali ku hadasha, taa wixii laga sheego oo madaxdu tiraahdo samca wadaacan, taa keliya la maqli jiray maaha. Social mediahii baa jooga oo aan cidina xukumin, waa la iska hadlayaa, kuwaa hadlayaa Hoogayo tolaayay Kenya wadata, tolaayay Carab baa wadata, Imaaraad baa wadata, Turki baa wadata, Qatar baa wadata. Waa la sheegaya, waa la fashilaya, waa laydin fashilayaa buu ku leeyahay. Marka xilligii ma aha shiikha ulajeedka iyo hadalku waa kaa uu leeyahay, ma ahan si xikmadaysan buu u hadlayaa, ma ahan xilligii hal meel uun wax laga dhegeysan jiray. Ummaddu caqli bay yeelatay, waana kor waayeella, waa wada indho, saqiir iyo kabiir waa la wada arkaa muuqaal.
Yani waxa weeye wax walbaa furmay. Sidaas daraaddeed nin walba intay u joogtaba shaki wuxuusan ku jirin labadiina mas-uul in Waayahan dambe sida aada u dhaqmaysaan aada qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata.
Khayr Allah ku siiyo, boqoradda barakaysan shaah ii keentay. Bismillah.
Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad qaba badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aada dowlado aada xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aada u tasarufaysaan iyo ummaddan aada lugaha haysaan ama aada shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaado, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aada caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay. Tuhmadaa waa la qabaa.
Shiikhu tuhunka uu sheegayo waa tuhun cad oo kaliir ah oo loo jeedo. Waa tuhun mar kasta oo wuxuun damcaan inay dhaqaaqaan la leeyahay hebelow saaha samayn, adiga hebelow saaha samayn, jooji, saaha dhihin, in gadaal laga taagan yahay oo qofkan dadka horjoogaha u ah oo dadka hortaagani go'aan isaga ka yimiba inaysan ahayn ee go'aankani uu go'aan shisheeye yahay. Dad badan baa qaba, waana fikir la aaminsan yahay, badankiisna muuqda.
Dad badanna waa rumaysan yihiin.
Hadalkaaga Macaan ma goyn wad.
Haddayse jirto, aniga waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koobaadi waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa.
Wallaahi qof ma
Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waaye. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummadaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana iyaga ku raalligelisaayey.
dantood Laa ilaaha ila Allah.
Hadday arrintaasi jirto, xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha.
Laa ilaaha ila Allah.
Qodobka labaadi waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahaay xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo inaga maxaadan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaas oo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waayo aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo. Waa hadday tahay. Waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shaksi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya, mas-uulka xilka ugu sarreeya haya, haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa, waa la isu dhaartay, car iyo car baa lays yidhi, hadday tahay isqoonsi shaksiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninka, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay waa waxay Soomaalidu yaqaanaan isxiniyo taabadka, isxiniyo taabadka iyo ninnecbaysi. Hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna, ma habboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan Oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baanu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyay, ayaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha.
Hadalkaas waa hadal macquul ah shiikhu sheegay. Inta masale uu taabtayna waa masalooyin dhab ah oo jira, laakiin waxaa wax ku qaadan kara oo waxaas fahmi kara ninkii aan shisheeye dhabarka ka taagnayn oo uusan oranayn ka bax waxaas, waxaa ii samay, oo isaga danihiisa gaarka ah iyo danihiisa shakhsiyadeed aan fiirinayn. Axmed Madoobe iyo Farmaajo meel ay isku qabteen waaba la ogaayo. Markii Farmaajo Axmed Madoobe la doortay, may diyaaradaha laga jaray oo adduunya oo halkaa cunaqabatayn baa laga saaray, oo dee labadaasi waaba ishayaan. Laakiin Siciid Deni dee ismay qaban, meel ay isku qabteen oo muuqatana ma jirto. Shiikhu dhinac kasta waa taabtay, xataa qaab qabiil kama tegin. Marka Soomaali wax loo kala hayo, bal shiikhaynu sii weydiinaynaa. Haye sheikh, ku soco.
Hadday taa tahay sababta kalifaysa, waxaan leeyahay marka caqliga usoo laabta oo xikmadda usoo laabta, Oo mas-uuliyadda aada haysaan waxa ka dhalanaya iyo muxuu ahay culayska ay leedahay dareema.
Haye. Garashada. Garashada u laabta. In
Gobollada aada gacanta ku haysaan eed mas-uuliinta ka tihiin ee horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaaye. Nabadgelyo la-aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, siyaasaddii oo laysku haysto oo meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aada horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa, oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka aata aada is haysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo.
Sheikh, lagama yaabahe, waa ka jirtaa, hubaal weeye. Waxa ay sheeganayaan wax ka badan baa deegaan kasta ka jira. Soomaalina deegaan kasta dhib baa ka jira, hal deegaan oo fiyow ma jirto.
Soo ma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiina hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahaye, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii yaynaan caqabad ku noqonin? Soo ma ahayn? Soo in mas-uuliyadda la dareemo maaha? Soo in Ilaahay looga cabsado maaha? Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, xilkasnimadu sidan waaye, ayaa waxaa kutubta taariikhdu wariyaan inuu dhihi jiray haddii waddanka Ciraaq, isagu markaa Madiinuu joogaa, Ciraaq haddii ay baqal ay ku simbirraxato, baqal hadday ku kufto Ciraaq, waxaan ka yaabayaa Ilaahay hortiisa in lay weydiiyo, la yidhaahdo maxaad jidka ugu hagaajin weyday, maxay u kuftay? Cidda mas-uuliyad iyo xil dareemaysa taasuu ahay. Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, Muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta.
Laa ilaha illa Allah. Sicir barar. Doolarka kacay.
Meeshii marka laga fikiri lahaa war.
Wallaahi waa naxay maanta. Wallaahi waxaa laygu yidhi 50kii dollar shaqayn maayo. Waxaa laygu yidhi 50kii dollar shaqayn maayo, $100 baa ka shaqaynaya Puntland. Waa naxay wallaahi. Oo fiiri, kaash shaqayn maayaan awal maqlay, haddana waxaa la yidhi kaashkii iyo wixii iyo waxaa shaqaynaya, muxuu ahaa bahalkii isoo qabo, Sahal baa shaqaynaya, oo waxaasoo dhan kaashkii waa la joojiyey. Haddana maalmo dhow waxaan maqlaynaa waa la qaadqaadanaya. Hadda waxaan maqlayaabaa $100 wax ka yar la qaadan mayo. Abwaankii muxuu ahaa, abwaankii weynaaye ee la oran jiray Maki Xaaji Banaadir, kunaa u yar kunaa u weyn buu yidhi. Moogta lacagta Soomaaliya kunaa u yar kunaa u weyn. Doolarkii Soomaaliya waa dhaaftay.
Soomaaliya $100 baa u yar, $100 baa u weyn bay maraysa. Waxaan arki jiray halka dollar oo ay dhahaan sariflayaashu, maya kan waa madax yaro miyuu ahaa waxay dhihi jireen, mise madaxweyne, wax saasa waa ay ku diidaan. Haatan 50-kii dollar bay maraysaa, 100 baa u yar. Dee awal baan wax kala jirin, 50 la qaadan mayo, 30 ma jiro, 20 ma jiro. Dabcan 50-kaasaan maqlay anigu, 20 iyo 30, 20 dee 30-ku waa 10 iyo 20, kuwaas haddii ma 50 jirin dee iyana ma jiraan. Allahu akbar. Marka dhulkii iyo deegaamadii siduu shiiku sheegayabaa horjoogayaasha ka ahaydeen baa dhibaatadaas ka taagantay. Yaa Allah.
Aan u soconno oo tan aan joognana aynu muxuuha isku mashquulinno, ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasulno aan ka fikiri lahayn inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo, hebel baan isnecebnahay iyo waxoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa igaga maqan iyo warnimayo. Waxa weeye ee arrintu halkaa ma taallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahay, bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Bisadu jiirkii oo nafyahaysay iyadii ku ciyaaraysaa.
Ha wallaahi.
In ummadda aada masaalixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta dhib dhammaysatay oo dhibka maanta haystaayey wax ka badan ba aan xamili karaynin, inaad haddana waxyaala yaryar muxuu ahay sagaaro maxay dhihi jireen, biyo macabta iyo biyo macabta iyo waxaan macno lahay inaad isku haysaan, runtii waxa weye waa nasiib xumo wey.
Dhaqaaq yar bay ka sugaysaa.
Waxaan dhihi lahaa marka oon idin dhihi lahaa, tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya, oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax la isla meel dhigi karee, shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag.
Naga daaye. Naga daaye.
Dalna ma koriso.
Heshiiye. Wuxuun ku heshiiye.
Dadna ma koriso, ummadna wax ma tarto, horumarna ma keento, nin baan is aragsannahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso.
Laa ilaaha Maxay soo kordhin kartaa?
Tanaasula oo ummaddu inay is aragto, kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nidaam wada dhisato, horay u socoto, qayb ka noqda.
Laa ilaaha ila Allah. Ma yeelayaan?
U tasarufa si mas-uuliyadi.
Lamudku ma yeelayaa baan maqli jiray. Lamudku ma yeelaya. Oday reer Muduga baa wuxuu dhalay laba wiil, xoolo badanna waa ka dhintay. Saa nin baa wuxuu guursaday gabadh, mid kale guursaday, mid kale guursaday, afar dumar oo isu keenay. Nin marka Ilaahay khayr ha siiye dhintay oo markaa labadii nin nin ka mida ahaa oo markaas dee baa isaguna doobnimuu ku weynaaday. Markaasay waxay dhaheen reer Mudug waa niman dhib badane, wareedhe hebelow, war walaalkaa ini hebel xoolihii aabbaha weeye wuxuu ku guursanayaa qoori xere alla ku tiriyey. Waxaad tiraahdaa ugu yaraan baa la yidhi niyo, ama xoolaha qaybta soo hartay ku guurso, ama haddaadan taa yeelay naagaha qaybii furdhay niyo aan guursadee. Inta saa u fiirshay yidhi waa yahay, lamudku ma yeelayaa buu yidhi, lamudku ma yeelayaa. Haatan wanaagga uu shiikhu ka hadlayo dadkan la wada mudka ahi ma yeelayaan oo shuruudaha saa ula soo wada qalalan ma yeelayaan oo wax shuruud ah oo wax la garan karaa aysan ku jirin? Subxaan Allah, ma jiraan, ma yeelayaan. Allaha garansiiyo, wax kale ma oran karne. Dhabarka dadka ka taagana Ilaahay ha ka indhasaabo, wax kale kuma samayn karo.
Dareema mas-uuliyadda idin saarana, Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aaminto, idin dhiibtay, haddiiba laydin dhiibayba. Ijiid aan ku jiiday.
Shiikhu shaki buu geliyey wallaahi, qayb baa xooga haddiiba laydin dhiibay buu yidhi shiikhu. Mas-uuliyadda laydin dhiibay dareema, haddiiba laydin dhiibay. Cajiib, qayb baa xoog ku haysatee.
Dareema mas-uuliyadda idin saarana, Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aaminto, idin dhiibtay, haddiiba laydin dhiibayba. Ijiid aan ku jiiday macno ma keenayso. Ahmiyadda ammaanada dareema. Waxa aad haysaan ama si khalada ku haya ama si saxa ku haye, waa mas-uuliyaddii dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudur daarato qaadi kari weyday.
Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalard
Oo ay ka cudur daarteen baad qoorta u ridateen, markaasaad haddana qaabkan u tasarufaysaan, waa wax la yaab la waa. Waxaan idin leeyahay Cuquubada imaan karta qiyaasa, Ilaahayna ka baqa.
faabayna an yaxmilnaha. Ay.
Cuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi karee aakhare jiri kara, labadaba xisaabtiina ku darsada. Ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan ee dulman, habaarkeeda iyo isheeda Iska ilaaliya, iska jira.
Maba laha Soomaalidu habaar iyo il.
Caafimaadkiina uga tura.
Wallaahi way la tuuri lahaayeen.
Qoysaskiina iyo ilmihiina uga tura.
Maba laha.
Aakhiradiina uga tura, naftiina uga tura. Dadkan aad korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya, idinkaa horjoogayaal u ah.
Waa dad masaakiin.
Laakiin runtii waxa weeye, ma aha dadkii maanta tasarufaadka idinka muuqdaayay korkooda lagu tasarufi lahaa ma aha. Dalkuna ma xamili karo, dadkuna ma xamili karaan. Ilaahay ka baqa, taariikh xun ha ka tegina, magac xun ha ka tegina.
Wallahi way idinka qormaysaa. Wallahi way idinka qormaysaa.
Ilaahay agtiisana xumaan iyo cuquubo soo degdegtiyo mid dambe ha kasbanina. Usoo noqda ummadda iyo maslaxadeeda, usoo laabta. Waxaan idin xusuusinayaa oo mudan runtii in laydin xusuusiyo, in badan oo ragga xilalka haya ka mid ah, ama dowlad goboleedyada xil ha ka hayeen ama dowladda dhexe xil ha ka hayeen, in badanoo ka mid ah waad ka diinta aqoonteeda waad ku dhantaan. Maxaa yeelay labadiina mid walba waxaan ka warhayaa inuu wixii la dhihi jiray saxwadii islaamiga ahaa uu qeyb ka ahaa oo wadaadnimo laydinku tuhmo ama laydinku sheego oo aad diinta wuxuun ka taqaanaan.
diinta
Marka in dadkii aad aqoon dhaanteen maanta ay idinku yeedhaan, warkaalaya maslaxada imaada, warkaalaya fadhiga imaada, wartalada imaada, idinkuna aad muxuu ahaay aad diidaan ama shuruudo iyo caqabado hor dhigtaan, sooma kitaab xoornimo ma aha? Ya soo waxay Soomaalidu dhihi jirta janno kaboodnimo ma aha? Soo ma noqon karayso tii Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ruux aqoon leh oo haddana aqoontiisii aan ku dhaqmaynin, tusaalaha xun ee Qur-aanka Kariimkii ka bixiyey?
Subxaan Allah.
Marka niman yahow, Ilaahay ka baqa, iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta waxa la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan.
Alxamdulilah.
Waa intaasoo dowladoodoo dana kala leh. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahay taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana, runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhaca. Waxaad samaysaan dalku haddaad idinka isfahmi weyd.
Wallaahi Deniyow, wallaahi Axmed Madoobow, haddii laydinla hadli karay oo wax laydiin sheegi karay, Sheikh Umal waxbuu idiin sheegay. Haddii dhenged wax laydinku sheegi jirayse, sheikhu dhenged ma sito. Haddii wax laydiin sheegi jiray oo waxa laydiin sheego aad qaadan jirteen, Sheikh Maxamed Cabdullaahi Umal wuxuu idiin sheegay xaq. Si kasta oo qof bini aadana loola hadlo iyo dhinac kasta oo lagala hadlo wuu idinkala hadlay. War xaqa qaata. Ugu dambayn wuxuu leeyahay saxwadii islaamiga ahayd, baraarugii baad ka mid ahaydeen oo laydinku tilmaamaa, buu hadal kusoo gebagabeeyey. War qaata, war hooy, inta qof walba carabkiisu qoyan yahay oo uu nool yahay keliya buu wax qaban karaa. Sheikh haye.
Wuxuu leeyahay culimuu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, dad cuqalaa buu leeyahay, khubaruu leeyahay, waayo arag buu leeyahay. Talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina, hana ku talinina. Tanaasula, masaalixda dalka u tanaasula, masaalixda ummadda u tanaasula. Shuruudan meel iska dhiga, nin nacayb meel iska dhiga, nin necbaysi meel iska dhiga, hebel baan ishaynaa meel iska dhiga, hebel baanu masaalix iyo waxoogaa isku qabnaayoo dana aanu isla heshiisnahay iska daaya. Waxaad miiska imaada oo ha la wada tashado, in la wada tashadana ogolaada, una soo tanaasula. Caqabaadkan faraha badaneed hor dhigaysaan in ummaddu isu timaadana wax laga garaabi kara ma aha, wax la fahmi karana ma aha.
Sheikha maa dadka
Tafaasiir fara badan oo runtii waxa weeye ummaddu inay ka bixiso oo ay ka timaado muxuu wixii la dhihi jiray muxuu ahay tuhmooyin fara badan ka yimaadaanna way imaanaysaa, ama tuhmadaasi gar ha ahaato ama yaysan ahaanin, leanna ruuxu meeshuu isdhigo shilalku isdhigaa lagu qalaa.
Wax walba Alayhi salaatu wasalaam.
Nabigana sal alla alay wasalam Mawaadinu tuhamka in laga fogaadaay nabigu waa ku taliyey sal alla alay wasalam. Maslaxada caamka walaalayaal hormariya, ummadda danteeda guudna hormariya. Waxyaalahan hooshoose yaryarkeed idinku isku aragtaaneed biyaha hoosteeda iska taabateenna waxyaalahaasi ka gudba oo si mas-uuliyad iyo odaynimo iyo akhyaarnimo ku jirto oo aad ummadda mas-uuliyadeeda ka danqanaysaan iyo maslaxadeeda guud u tasarufa.
Naga daay, naga daay, biliis naga daay.
Tawfiiqdana Allah idin wada waafajiyo, Allahna ina wada waafajiyo.
Aamiin.
Kelimaadkaasi idinkana waan idin leeyahay, ummadda in Kasta oo danaynaysa masaalixdeeda guudna waa u jeedinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, waayo araggeeda, odayaasheeda, culimadeeda, inta maslaxada dalka iyo dadka ka danqanaysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo kelimada aan muxuu ahay fariintii hore ku gudbiyey unbaan sii xoojinayaa, laakiin waxaan ku darayaa dalka nin siyaasad raba iyo nin siyaasad ku fadhiya iyo nin siyaasad doonaya keliya dalka ma laha. Dalka waxaa iska leh dadweynaha, iska leh shacabkaa, iska leh ummaddaa iska leh. Dalka in la badbaadsado oo loo sacyiyo oo laysu kaashado oo loo ordo sidii mushkilada ee looga gudbi lahaa oo maslaxo loo dhalin lahaa oo dadka laysugu keeni lahaa oo wixii shar iyo fidnaa looga hortegi lahaa, xilkaasi waa xil ina saaran weeye. In marka waxa weeye arrintaa iyada laga howlgalo oo aynan dhicin inayn arrintu sii fogaato oo ay meeshay joogto kasii durugto. Dadaalkeeda insha Allahu tacaala hala galo.
Sheekh Umal waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay cidduu wax fahansiinayo uunbaa wax fahanta. Walaalaheen, shiikhu waa la hadlay, si fiican buu ula hadlay, laakiin waxay ku wanaagsanayd culimada Soomaaliyeed oo meel kasta joogtaa dalka Soomaaliya waxbay ku leeyihiin, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo meel walba joogaa dalka Soomaaliya qeyb buu ku leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna qeyb bay ku leeyihiin. Inay shacabku hadlaan, culimmadu inay hadlaan, masaajidda in laga hadlo, in la yidhaahdo war heshiiya idinkan siyaasadda ku loolamaya oo madaxa ku sita dalka, in la yidhaahdo ciddii qaldan war naga daayay qaladka, war bal heshiiya oo isu tanaasula, waa wax muhiim ah. Sheekh Umal fariintiisa baanu waxaanu rabnaa inaan kala qayb qaadano oo annaguna aanu qayb ka soo gudbinno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, siina sheergareeya si shiikhan waxaa laga yaabaa in say usii socoto iyagii dadka lala hadlayo inuu socodka sheergaraynaa sheergaraysay in lagu tuso oo ku arkaa laga yaabaa. Sii sheergareeya shiikhana waxaan leenahay khayr aan la soo koobi karin Allah ku siiyo, jasaaka Allahu khayr. Annaga iyo hogaamiyaasha maanta aada la hadlaysid iyo kuwii horey ula hadashayna Ilaahay kuwii qaata ha naga dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.